Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka oo haadahan oo kale aan ku eegno qodobadii ugu waaweynaa markaasida. Qodobada wararka inaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xiisada u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku soo shareereysa. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa dagaal beeleedyo laga soo sheegayo inay ka dhex qarxeen beelo wada dega gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan kaloo ku eegi doonaa khudbadihii ay jeediyeen saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shir ka dhacaya Caruusa. Qodobadii ciyaaraha ayaanu ka marneen, wararkii caalamka ayaguna sidoo kale. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Aynu ku bilownay dagaal beeleedyo ayaa ka dhex qarxay subaxnimadii saakay gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay colaado saasaan colaadeed ay ka muuqatay, iyadoo beelaha halkaasi wadadega ay ku dagaalameen dhowr maro hore. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalo shalay ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaas oo u dhexeeyey labada maleeshiya beeleed ee degan labada gobol. Dagaalka oo soo gaaray ilaa iyo gelinkii dambe ee Jimcihii ayaa si gaar ah ugu dhacay deegaanka Ceeldheer oo ku yaala xadka qeybiya labada gobol ee Hirshabelle. Ilwareedyo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalkani ay ku dhinteen in ka badan ilaa iyo 10 qof oo isugu jiray dhinacyada dagaalamay iyo dad kale oo shacab ahaa. Xaaladda deegaanka ayaa weli aada u kacsan, waxaana sii kordhaya maleeshiyaadka labada beelood ee dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi ka wada. Ilaa iyo hadda ma jirto war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya oo ku aadan dagaaladani soo laalaabtay, walow ay jiraan nabadoono markaasi u dhaqdhaqaaqay amaba ka wardoonay kuna baxay labada beelood ee halkaasi ku dagaalamayay. Dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka qayb galay shirka madasha East African Community ee ka dhacayay Caruusha, wadanka Tanzania caasimada u ah, ayaa khudbad halkaasi uu ka jeediyey waxa uu ku nuxnuuxsaday amniga iyo nabadda isdhexgalka uu u leeyahay shirkani. Shirka ayaa ahaa xusitaanka sanad guuridii 25aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay madashani. Madaxweynaha ayaa sheegay in markaasi dhaqaalaha iyo horumarinta uu door muhiim ka qaadanayo isutaga ururkani, ayna tahay in laga shaqeeyo. Isla shalay Jimcihii, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dhowaan la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbad uu jeediyey ku nuxnuuxsaday kuna sheegay in waxa ay markaasida ishayaan dowladda dhexe ay tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uusan is haysanin Xamse iyo ragga kale oo Xasan hoos jooga ee markaasida uu ku sheegay in beel ahaan asaga ay ugu dhow yihiin. Axmed Madoobe ayaa Xasan ku eedeeyey in uu dagaalo hurinayo, sidoo kale waddanka uu rabo inuu ku celiyo sidii uu ahaa 1991-dii. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda Elias Gaboose oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee la doortay. Madaxweynaha Axmed Madoobe ayaana yidhi Elias Gaboose waa walaalkeen, waxna dhibna naguma hayo, oo sidaan oo kale 2019-kii Seraar iyo Xidig ayaa sidaan oo kale madaxweyneyaal u sheegtay, mana jirin wax tallaabo ay qaadeen. Waxa uuna sheegay haddii ay u baahdaan inay tallaabo ka qaadaan aysan waqti badan ku qaadanaynin. Dhanka kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa qeybaha ilaa iyo hadda ay ciidamadu ka joogaan maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyey Raas Kamboni ayaa la arkayay muuqaalo markaasida ka imaanayo ayagoo ku sugan xuduud beenaadka labada dalka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo shalay garoonka Aadan Cadde ku dhawaad ciidamo boqolaal ah la keenay magaalada Muqdisho airboorkeeda, ay saraakiilna soo dhaweeyeen. Markaasida ay sheegeen in ciidamadani number gaar ah loo sameyn doono, mushaaraadkoodii iyo xuquuqdoodiina ay heli doonaan, sidoo kale dallacsiimo ay heli doonaan, dibna loogu celi doono deegaanadii laga keenay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kasoo baxayay dhanka iyo maamulka Jubbaland ciidamo dowladda federaalka soo dhiibayay, kuwaasoo sheegayay in xuquuq la-aan iyo markaasida wixii ay xaq u lahaayeen aysan helin. Qodobadii caalamka haddii aynu eegnana, heshiisyadii nabadeed ee la dhex dhigay Israa'iil iyo Lubnaan ayaana hirgelin, iyadoo labada dhinacba ay jibiyeen heshiisyadii u dhexeeyey. Israa'iil ayaa saacadii lasoo dhaafay duqeymo ka geysanaysa qeybo ka mid ah galbeedka Lubnaan. Sidoo kale Xisbullaahi dhankoodu waxa ay weerareen saldhigyo markaasida ku dhow dhowaa oo ay lahayd Israa'iil, kuwaasoo hub fara badan u yeelay. Israa'iil ayaa shalay duqeymo ay geysatay waxa ay ku sheegtay in markaasida goobo hub fara badan lagu keedinaya ay duqeeyeen. Dhanka kale, Ruushka ayaa kusii siqaya goboladii markaasida ay ka joogeen ciidamada Ukraine.
Isagoo dib u qabsanaya goboladii ay haysteen ciidamada Ukraine. Ruushka ayaa reer galbeedka, gaar ahaan wadamada soo xiga ee Ruushka sida Sweden iyo Finland iyo Polandba, cabsi gelinaya maalmihii lasoo dhaafay, isagoona sheegay in uu weerari doono. Reer galbeedka ayaa dhan walba uu difaac ka galay, walow maalmihii lasoo dhaafay ay muujinayeen in Ruushku dhanka internetka uu ka weeraray, sidoo kale dhan militarina uu hajabay. Ruushka ayaa markaan taageero ka helaya Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka oo ay ninka hadda la doortay saaxiibo dhow yihiin. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee hadda xilka kasii degaya ayaa isku dayayay in wax walba uu kusoo dabaalo nabad, ha noqoto Bariga Dhexe iyo reer galbeedka iyo Ruushka, inuu wax meel kastaba uu intuusan xil ka tegin dhexdhexaadin iyo nabadeen uu ka muujiyo. Balse waxaa soo badanaya markaasi ah qolooyinka jibinayo nabadii iyo dhexdhexaadintii uu sameeyey Mareykanka. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa hanjabaado hawada u marsiiyey maalmihii lasoo dhaafay reer galbeedka, isagoo oona sheegay in markaasida gantaalada ay adeegsadeen Ukraine uu soo siiyey Ingiriiska iyo Mareykanka uu u aargudan doono wadamada asaga soo xiga ee Sweden, Norway iyo Finland. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeenii aad kala socoteen telefishinka Kaab. Anigoo Maxamed Sheekh idila socodsiinayay tan intaa mar kale dib ugu kulmi doono, amaana Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.